Anigu waxaan u arkaa ansixintan hadeer awalba Hargeysihii labadeeda baa dalacayay, labadii unbaa dalacay hadeerna. Awdalna waxba uma kordhin oo waa teedii. Saddexdan gobol bariguna waxaad moodaa dadkoodu inay ku mashquuleen inay iyagu jikooya isgalaan.
Socotayo golaha wasiirada Somaliland maalinkii shalay tole waxay ansixiyeen gobolnimada gobol ka mida Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex hore u hoostegi jirtay. Waxayna goluhu soo jeediyeen inay u aqoonsan yihiin gobol rasmiya. Bal arrintaasi sidee kula muuqataa?
Wallahi aniga markaan ra'yigayga haddaad i weydiiso,
Waa gartay.
aniga dee waxay ila muuqataa uun kole waxaan sidaa warka arrin siyaasadeed kolley, laakiin gobolka hore u magacawnaayo xukuumaddu waxay leedahay hal mar unbaa gobolku ka gudbaa sharci ahaan. Bada gobolkan iyo gobollada la midkaa sida Shilil, Daadmareed, Saraar, Hawd iyo qaar kaloo badan badan waxa magacaabay xilligii Riyaalaha la magacaabay. Magacaabista xukuumaddana ee kumeel gaarkahayna waa un hal mar, tii unbaa lagu laba jeerceliyay anigu un baanu arkaa. Awalba dee barasaabna waa u magacawnaa oo aanan waa sitay, digreetadii xukuumaddana way haysatay. Tii in lagu laba jeerceliyona wax darajo ah iyo wax kaloo sii samay kor u qaadaysaa ma jirte, waa un intii hore un baan isleeyahay. Kole arrin unbaa keenta xilliga basteeg siyaasadeed. Taa haddaan intaa ku dhaafo, magacaabista gobolnimadu marka la eego qodobada 7aad, 6aad, 8aad ee xeer lambar 23, kolleyda waxay ku timaadaa hanaanka ay ku timaadaa waxa weeye hanaan qiimayna wasaaradda gudaha ka imanaysa, golaha wasiirada asbanayso, xukuumadda saasay kaga gudubtaa. Taana horey u haysatay ama habraaceeda hala dhamaystiro ama yaan la dhamaystirin oo gobollada asaageeda ayuunbay kala mid ahayd. In mar labaad untii la sameeyo xukuumadii ma kordhinayso baan isleeyahay, wasla sidii. Taa haddaan halkaa kaga tago, waxaase jirta hanaanka dalkeenu u dhisan yahay ayaad moodaa markii horeba inaan wadataan qaadsanayn oo gobolka dalku qayb uu faali kaga jiro, ama dadkoodu ha kala fiicnaadeen, bulshadoodu maana ama xukuumadaha jira ha kala hormariyeen, ama dadkoodu ha kala dad caqli ahaan kala hormarsan ha ahaadeene. Taana waxaan uga jeedaa markaynu Soomaaliya xorriyaddeena dib ugala soo noqonnay 91kii, waxaynu ahay shan gobol oo ka mid ah 18kii gobol ee Soomaaliya la isku oran jiray. Shan baynu ahayn. Saddex waa saddexda bariga ee aad waddo in iyagu risaasta iyo xabadaha saamiga u heleen, Sanaag, Sool iyo Togdheer. Dad labana waxa weeye gobolka hadeer Maroodi Jeex loo bixiyey oo la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Shantaa gobol bay ahaayeen. Markaan isku soo ururiyo, shantii gobol, gobol ka mida oo saddex degmo ahaa markii Somaliland gooniistaageeda la soo noqotay ayaa dallaca oo gobollo iyo kastamo iyo caasimado iyo iyo derajooyin hal gobol unbaa hela. Haddeerna waa untii gobolkaasi waxa weeye gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed, haddana Maroodijeex loo bixiyey. Saddex degmo ahaayo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera oo degmo ah iyo Gabiley oo degmo ah, saddexdaasay ahaayeen. Marka markii hore waxaa la sameeyey derajooyin A iyo B iyo C degmooyinka loo qaybiyey. Marka degmooyinkii degmo doorashaha A, B, C bay ahaayeen laga dhigay, B-na waxaa laga dhigay degmooyin yaryar oo dabada laga soo badan. Gobolkii markaa saddexdiisii degmo A baa laga dhigay. Markii horeba waxaa la yidhi shantii magaalo madax ee shanta gobol darajo A baa lagu taxayo, way ka sinaayeen. Laakiin Hargeysa oo shantii ka mida oo shantii magaalo madaxa shanta gobol ka mida ayaa labadeedii degmo ee quri ay haysatay Berbera iyo Gabiley iyagana ee Toddobadaasa ayaa noqday. Haddii laba ee kordhayso inay labadii Hargeysa noqdaan, dee waxaan u arkayay marka horeba in uun dadku ama xukuumaduha kala hormariyeen ama dadbaa kala hormarsanaadee. Labadii ee marka horeba Hargeysa labadeedii degma qaadatay oo isku sayda, haddana caasimadii Burco Somaliland lagaga dhawaaqay marka hore bartana ahayd, caasimadiina waxaa la yidhi yara waa Hargeysa. Saddexdii degmoon baa midna caasimad noqotay, labana darajada ee soo gaadhay markaba horeba. Gobol doorashaa la sameeyey oo waa shantii caadiga ahaa ee Soomaaliya ka go'ay. Shantii Berbera ayaa ku biirto iyana labadii degmo Hargeysa oo haddana darajo gobolnimo ay heshay. Marka hadday gobolka lixaad ay soo kordhay tahay oo Berbera ah, hadday labada ee soo kordhay tahay, hadday caasimadda soo kordhay tahay, intuba waa Hargeysa iyo labadeedii degmo. Haddana kastamada dalka waxaa laga dhigay Berbera iyo Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayday Wajaale, intubana waa isla Hargeysa iyo labadeedii degmo. Marka waxaan unu arkaa arrintana walba maadaama halku ka dalcayahay Hargeysa iyo labadeeda degmo. Waxaa kaloo jira 23 degmo doorashaa Somaliland ka jira, 21 Siyaad Barraa ka tegey oo aynu markaynu hore bay inoo jireen. Waxa kaliya oo raacay Balligubadle iyo Sallaxley, iyana Hargeysa unbay ka go'een, inkastaan magaca qura la siiyey oo aan waxba iyaga horumarin kordhin, laakiin malaa cawrigax maadaama Hargeysa wada ee noqotay degmuun baa la siiyey, laba siyana dabada ha lagaga daro. Taasina saasay ahayd. Marka anigu waxaan u arkaa ansixintan hadeer awalba Hargeysihii labadeeda degmaa dalacayay, labadii unbaa dalacay hadeerna. Awdalna waxba uma kordhin oo waa teedii. Saddexdan gobol bariguna waxaad moodaa dadkoodu inay ku mashquuleen inay iyagu jidkooya isgalaan, isdilaan, israsaaseeyaan. Gacan kudhiig horumarkoodu waa gacan kudhiignima la keenay iyo labaa jira. Ma garanayo inay dad kala caqli wanaagsan yihiin iyo inay halkay darajo ay mar walba dallacayso. Waxaa kaloo jira degmada Shiikh ayaa waxaad moodaa inay iyaduna saddex ku noqotay degmooyinka kale oo la boobtay, waayo Hargeysa iyo labadeedii degmo maadaama barwaaqa soora laga dhigay, Shiikhna xilligii Cigaal baa Burco laga gooyey oo waxaa la raaciyey laysidi ku dhex noolaan kari mayso iyadu dee maaragtay kuwa bariga. Dabeedna waxaa la raaciyey Berbera la raaciyey si ay khayrka ula qaybsato, iyadana haddeer in darajo kor loo qaadaan arkayey. Marka waxa oo dhan laysku soo duubo, dee dalku halkaa unbaa walba ka dalici jiray, halkii unbaa shaqadanina ka.